Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa bacillary dysentery ama shigellosis, oo ah shuban xab iyo dhiig iskugu jira ama loo yaqaano shuban axal. Kasoo maleynaya inay tahay. Waa maxay shuban dhiig ama shubanka bacillary dysentery ama shigellosis? Waa cudur ku dhaca caloosha iyo mindhiciraha ama xiidmaha oo sababa infectionka bacteria. Waa cudur bacteria oo degdeg ah oo ama acute ah oo khuseeya mindhiciraha waaweyn iyo qayb kamid ah mindhiciraha yar oo loo yaqaan distal small intestine-ka, oo sababa bacteria genuska ama jeermiska Shigella. Bacillary dysentery waa infectionka ama bacteriada sababta shuban dhiig ah, qandho, calool xanuun ama abdominal pain iyo calaamado kale. Dysentery waa infectionka mindhiciraha ama xiidmaha, taasoo dhacdo marka bakteeriyada ay weerarto oo ay dhaawacdo derbiga mindhiciraha. Bacillary macnaheedu waa la xiriirta bacteria. Dysentery waa shuban daran oo ka kooban dhiig iyo xab ama mucus. Bacillary dysentery infectionka bakteeriyada waxay noqotaa mid aad u halis badan oo aad u daran, ku sababayo caabuq mindhiciraha. Calaamadaha waxay isugu jiraan kuwo fudud iyo kuwa nafta halis geliya ama life threatening ah. Infectionka bakteeriyada horseeda bacillary dysentery aad ayay u faaftaa, sidaa daraadeed waa lagama maarmaan in lagu dhaqmo nadaafad wanaagsan. Waxa sababa bacillary dysentery. Bacillary dysentery ama shigellosis waxaa sababa noocyo badan oo bakteeriyada Shigella, waxaana ka mid ah Shigella dysenteriae oo ah group A, tan ugu caansan ah. Labo, Shigella flexneri oo ah group B. Saddex, Shigella boydii oo ah group C, iyo mid afraad oo Shigella sonnei oo ah group D. Waxaa kale oo sababi karo bakteeriyaasha sida Salmonella, taasoo sababayso Salmonella poisoning oo ah Salmonella poisoning. Labo, Campylobacter, taasoo sababayso Campylobacteriosis. Saddex, Escherichia coli oo sababta infectionka E. coli. Xilli huuriska bacillary dysentery ama shigellosiska. Xilli huuriska ama incubation periodka waa 1 ilaa 3 maalin. Xilliga uu faafi karo badanaa 4 isbuuc kadib xanuunka. Dadka u nugul waxa aad ugu badan yahay caruurta yaryar, dadka waaweyn iyo kuwa nafaqada darada hayso. Yuu ku dhici karaa? Bacillary dysentery waxa uu ku dhici karaa meel walba adduunka, laakiin waxay dhibaato weyn ku tahay wadamada nadaafada liidato ku saabsan bulaacadaha iyo helidda biyaha. Qaabka uu u faafo: jeermiska saxarada oo afka gaarta oo loo yaqaano fecal oral route. Bakteeriyada badanaa waxay ka gudubtaa qof ilaa qof kale marka saxarada qofka cudurka qaba ay gasho qof kale afkiisa. Tan waxay dhacdaa marka inta lagu guda jiro: kow, diyaarinta cunto, qof oo nadaafadiisa liidato inuu cuntada diyaariyo oo qof cuntadaas saas lagu cuno, bakteeriyada saas ay ku dhalato. Labo, cabida biyo wasakhaysan, biyo aan nadiif ahayn inuu qofka cabo. Calaamadaha bacillary dysentery: Lambarka koowaad, saxaro isku xigxig ah oo aad u yar oo ku qasan dhiig iyo xoogaa xab ah ama mucus. Labo, qandho dhexdhexaad ah iyo qandho sare labaduba way yeelan kartaa. Saddex, calool xanuun aad u daran ama calool majiir aad u daran. Saddex, xanuun marka uu saxaroonayo oo loo yaqaan tenesmus, meesha oo saxarada meeshas inay xanuunto qofka oo xanuun uu dareemo. Labo, labo labo iyo matag. Lixna, fuuqbax. Daaweynta bacillary dysentery. Dad badan oo qaba bacillary dysentery uma baahna daaweyn. Calaamadaha badana way iska fiicnaanayaan maalmo yar ilaa isbuuc. Dadka waa in ay kow, ka fogaadaan daawooyinka shubanka joojiyo, kuwaasoo ugu sii daraya calaamadaha. Laba, biyo ku filan waa inay cabaan si ay uga hortagaan fuuqbaxa, kaasoo caan ku yahay shubanka. Saddex, dadka waa ay ka dhex baxaan 2 maalin oo buuxda kadib maalmaha ugu dambeeya shubanka. Qofka markuu shubanka ka joogo caafimaad, 2 maalin kadib waa ina dadka soo dhex gelin, maadaama cudurka uu faafayo marka qofka ku dhaco kadib. Shan, waa inuu qaataa daawooyinka qandho jebinta iyo xanuun baabi'iyaha. Xanuun baabi'iye, qandho jebin waa inuu qaataa. Dysentery waxaa bilowga lagu daaweeyaa joojinta biyaha afka laga qaato oo la isticmaalo ORS oo ah xalka fuuq celinta afka laga qaato. Haddii daaweynta Si ku filan loo joogtay karin sababtoo ah matag iyo shuban badan, isbitaal ayuu ugu baahnaan karaa faleebooyin dareeraha dib u soo celiya iyo qalajiya ama IV fluids iyo antibiotics. Kaysaska naadirka ah waxay u baahnaan karaan dhiig ku shubid. Qalajiyaasha ku talisay WHO waa ciprofloxacin, ceftriaxone iyo pivmecillinam. Waa kuwo si wax ku ool ah u yareynaya calaamadaha iyo bakteeriyada, iyo sidoo kale waxaa la filan karaa inay yareyso dhimashada shubanka la xiriirto dysentery ama shuban dhiiga oo ah shigellosis. Sida habboon, wax daawooyin ka antimicrobial lama siinayo ilaa culture iyo shaybaar ilma aragtida la sameeyo si loo caddeeyo infekshanka ku lug leh. Shaybaarka in la saaro, culture lasoo sameeyo, bakteeriyada ku lug leh la ogaado. Haddii adeeg shaybaar ay lahayn, waxaa lagama maarmaan in la siiyo daawooyinka isku darka ay ka mid yihiin daawooyinka amoeba si loo dilo parasite-ka iyo qalajiyaal si loo daaweeyo bakteeri kasta ku lug leh. Dhibaatooyinka shigellosis. Number 1, fuuqbaxa. Shubanka badan iyo mataga waxay horseedi karaan fuuqbax, taas oo noqon karto mid aad u daran caruurta iyo dadka waaweyn. Mid aad ugu daran caruurta iyo dadka waaweyn. Labo, dhaawac soo gaarta kelyaha. Bacillary dysentery waxay sababi kartaa cudur degdeg ah oo kelyaha ama hemolytic uremic syndrome loo yaqaan oo lagu soo gaabiyo HUS, kuwaas oo dhaawacayo xididdada yaryarka ee kelyaha. Saddex, caabuqa kala-goysyada ama arthritis-ka, post infection arthritis oo loo yaqaano Reiter's syndrome ayaa dhici karto infekshanka Shigella kadib. Afar, qalal ama seizure, febrile seizure, qandhada gariirka ah. Waxaa ku badan caruurta bacillary dysentery qabta. Shan, infekshanka qulqulka dhiiga. Lix, toxic megacolon waa cudur naadir ah oo ku dhaco mindhiciraha oo sababo in mindhiciraha bararo oo shaqo gabo. Toddoba, rectal prolapse ama rectumka inuu soo dhaco. Halkaasoo casharkeena noogu egyahay. Inta casharkeena kala kulmeyno, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.